Haddaan shaqada iyo hadafkayga shaaciyana, ururka shalay miyo maanta shirkeen camiray. Shisheeye hogaamin mayno, sharkuuma wadin. Shisheeye hogaamin mayno, sharkuuma wadin. Shaqa abuur weeye shacabku dantood wadaa. Shaqa abuur weeye shacabku dantood wadaa.
Maanta waa maalintiinnii, sida idinka muuqata oo aada muujiseen reer Qardho, waxaad wada muujiseen inaad wada tihiin ururka shaqaalaha. Walaalayaal, haddaan wax yar dul istaago mabaadi'da ururka shaqaalaha, ururka shaqaalaha sida magaciisa ka muuqataba waxa uu kor u qaadayaa dhaqaalaha, ayadoo loo marayo kor u qaadidda xirfadaha, kor u qaadidda wax soo saarka, maalgelinta xirfadlayaasha. Waxaan u malaynayaa intaasiba inay yihiin intaynay ka maqan, maadaama aanu nahay wada shaqaale. Dadku waa wada shaqaale, kuwa muruq maala iyo kuwa maskax maalaba. Reer Qardhow waxaa idinka maqan intaas in laydin sameeyo. Ilaahay idankiis ururka shaqaaluhu intaas xoogga ayuu saari doonaa sida mabaadi'diisa ku cadba. Waxaad og tihiin walaalayaal, dhaqaaluhu hadduu fiicnaado in caafimaadku fiicnaanayo. Haddii dhaqaaluhu fiicnaado oo dhaqaalaha wax laga qabto in amnigu fiicnaanayo. Haddii dhaqaaluhu fiicnaado in waxbarashadu fiicnaanayso oo waxbarasho tayale la helayo. Sidaas daraaddeed annaga ururka annagu waxaan xoogga saaraynaa kor u qaadidda dhaqaalaha. Annagu waxaan idinka gadaynaa mabaadii iyo fikiro, hal shilna ayna siin mayno. Waad aragteen hadda markaan idinkeen meesha imaanayseen, madashaan aan fadhino, hal qof oo hal door la siiyey ma jiro. Halka hadda inta ololuhu uu socday ururada qeybtood ay dadkaas ka soo qaybgalayaasha xafladaha ay samaysanayeen ay siinayeen lacag.
Waxaynu sugaynay in badan, 23 sano ka hor baa la iclaamiyey in barnaamijkan la qabto. Waxaynu taagannahay maanta inaynu wixii aynu ku bedelan lahayn codkeenna aynu maanta iibsano insha Allah. Maanta waa olole, berina waa talada. Maanta waxa weeye inaynu yacni codkeennu meesha uu mari karo marsiino si aynu u hanano qofka inagayna matali lahaa.
Marka xisbigan wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala xisbi u shaqeeya dadkeenna, waayo dadkeenu 95% waa dad nugul, waa dad ah garab rarata ah. Magacana de waxaa maanta uu ka tarjumayaa oo loo qaatay waxa weeye in dadkeenu aan la dareen noqono.